فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأصلي وأسلم على البشير النذير والسراج المنير محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، walaalayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa taxane la magac baxay Tadabbur, dhuuxidda macaanida Qur'aanka Kariimka, oo aan ugu talagalnay inaan idiin soo gudbinno, idinla wadaagno maalin kasta ee maalmaha bisha Ramadaan ka mid ah, galabtii saacadaha 5ta galabnimo ama 11 saaco galabnimo, qof walba sida uu u yaqaano xilliga Bariga Africa, in shaa Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan ognahay Qur'aanku inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, kalaamkii Ilaahay inuu yahay, waa kalaamkii ina hanuuninayay labada daaroodba, isaga ayaa ina hanuuninaya, isaga ayuu Alla inoo soo dejiyey, waa dastuurkii ummadani loogu talagalay. Waajibka inaga saaran kalaamka Ilaahay waxa weeye waa shan qodob. Shantaa qodob bal aan isla eegno. Qodobka koowaad waa dhegeysi, inaan dhegeysanno, waana meesha ay ka bilaabato Qur-aanka. Qofka raba inuu barto, ku camal falo, marka hore waa inuu dhegeysta. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah. Qur-aanka marka la akhriya dhegeysta oo dhegta raariciya. Waana dhaqankii jinka ay sameeyeenoo qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljin waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan. Qur-aankii bay dhegeysanayeen, dhegtay u raaricinayeen. Nebigana calayhi asalaatu wasalaam waa tii uu ku yidhi Cabdillaahi bni Mascuud: "Iqra' calaya alqur'aan, igu dul akhri." Markaasuu yidhi: "Ma adaan kugu dul akhriya adoo lagugu soo dejiyey?" Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay in aan ka maqlo cidaan aniga ahayn aan ka dhegeysto." Walidaalika markuu nebiga Qur-aanka ka qaadanayay Jibriil, waa tii Alle uu ku yidhi: "Walaa tacjal bilqur'aan min qabli an yuqdaa ilayka waxyu." Ha ku degdegin inaad ka daba akhriso ilaa inta lagaaga dhammaynayo, ha laguu dhammeeyo, dhegeyso marka hore, kadibna markaa talaqigii bilow. Walidaalika dhegeysiga waa waajibka koowaad oo ina saaran. Waajibka labaad, walaalayaal, waa tilaawa, waa akhrintii, waana midda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la amray: "Wa umirtu an akuuna min almuslimiina wa an atluwa alqur'aan." Waxaa lii amray inaan muslimiinta ka mid noqdo, Qur'aankana aan akhriyo. Inaguna waa nala amray, sida nebiga lagu yidhi: "Waratili lqur'aan", Qur-aanka kala dhigdhig oo tartiili, ayaa Alle wuxuu yidhi: "Faqra'uu maa tayasara minhu", wixii fududaada iyo inta idiin fududaata akhriya ayaa la yidhi. Walidaalika akhrintaasi waa wax loo baahaya inaan akhrino. Ilaahayna waa ammaanayo: "Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluuna xaqa tilaawatih." Way akhrinayaan akhrintiisii la rabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay ayay akhrinayaan. "Ulaa'ika yu'minuuna bih." Taasna marka waa qodobka labaad weeye, dhegeysi, akhrin. Saddexaad waa xifdin. Ilahay wuxuu ku tilmaamay Qur-aanku waa aayado cadcad oo ku sugan oo lagu xifdiyey fii suduuri aladiina uutuu lcilm, kuwa Ilaahay uu cilmiga uu siiyey xabadkooda iyo laabtooda ayaa lagu xifdiyey. Walidalika xadiiskii Imaam Tirmidi uu soo saaray min xadiisi Cabdillahi bni Camrin, xaafid qur-aanka, qiyaamo waxaa lagu oranayaa: "Iqra' wartaqi warattil", akhri oo jannada kor oo kala dhigdhig, meesha deegaankaagu waa aayadda u dambayso aad akhriso. Walidaalika xifdigu ahmiyadaasu isna leeyahay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, walaalayaal, waajibka kitaabkan Ilaahay inaga saaran waa tadabbur, waa dhuuxid. Waa maxay? Waa macnihiisoo si fiican loo fahmo, waa in lagu cibro qaato, waa in lagu saamoobo. Ha liyadabbaruu aayaatih. Waa kitaab mubaarak oo barakaysan, waxaa loo soo dejiyey in lagu tadabburo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Qur'aanku miyaysan ku tadabbureen mase qalbiyada ayaa xiran? Qur-aanku miyaysan ku tadabburayn? Maxay ugu tadabburi la'yihiin? Hadduu ka imaan lahaa meelaan Alla ahayn, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira, Qur'aan isbaraanbaraya inuu yahay arki lahaayeen. Laakiin Ilaahay agtii buu ka yimid, oo Qur-aanka macaanka badan ha aan iska hor imaanaynin. Afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin.
Miyaynan ku tadabburin qowlka Ilaahay, xadiiska Rabbi ee Allah miyaynan ku tadabburin? Idan tadabburku, walaalayaal, waa waxa loo baahan yahay. Walidalika Alxasan ibni Cali wuxuu leeyahay, dadkii hore Qur'aanku waxay ula dhaqmi jireen inuu yahay masaj, risaala, dhambaal, fariin Ilaahay xaggii ka timid. Walidaalika way ku saamoobi jireen, way ku tadaburi jireen, way dhuuxi jireen, way macaansan jireen. Alimaam Azarkashi wuxuu leeyahay, qofkaanan Qur-aanka cilmi iyo fahan iyo alla kacabsi iyo tadabur u yeelanin, ma dhadhansanayo Qur-aanka macaanihiisa iyo ma macaansanayo. Idan qodobkaasna waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, walaalayaal, waajibka naga saaran Qur-aanku alcamal bih, inaan ku dhaqanno, ku camal falno. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh, waa kitaab barakaysan oon idiin soo dejinay, raaca oo ku dhaqma, u xuguntama, noloshiina ku maareeya, waad guulaysanaysaan. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca waxa Alle Rabbigiin uu idiin soo dejiye, waa Qur-aanka, isaga raaca oo waxaa ka dhigtaan guide iyo hagaha idin hagaya isaga ka dhigta. Walidaalika aan isweydiino shantaas arrimood nolosheennu sideen ka yeelnay? Waxaa waaqiceenna aada, walaalayaal, loo dareemayaa dhegeysigu, walxamdu lilah, dad badan baa dhegeysta, akhrintu, walxamdu lilah, dad badan baa akhriya, xifdintu, dad badan baa, walxamdu lilah, xifdiya. Laakiin qodobka macnihiisa in la fahmo, lagu tadaburo. Tadaburku waa maxay? Macaanidii in la dhuuxo, maqsadka Qur-aanka iyo maqaasidiisa, ujeedada iyo hadafka iyo waxa uu rabo inuu kaa dhaadhiciyo maxay tahay, conceptiga iyo uu wada maxay tahay, axkaamta ku jirta maxay tahay, qiyamka ku jira muxuu yahay, in arrinkaasi lagu saamoobo. Qodobkaasi waxaa weeye waxaan u baahanay, walaalayaal, juhdi badan inaan gelino, inaan ku dhaqanno. Walidaalika barnaamijkan wuxuu xoog saarayaa tadaburka. Hadduu Rabbi idmo, suuradaha Qur-aanka waxaan u dul istaagi doonaa sideed qodob ayaan ka eegi doonaa: magaca suuradda, tartiibka suuradda, tirada aayadaheeda, suuradda makinimadka iyo inay madani tahay iyo jawiga ay kusoo degtay, fadaa'il iyo khasaa'is hadday suuraddu leedahay, xiriirka suuradda iyo suuraddii ka horreysay ka dhexeeya, maqsadka iyo mawduuca suuraddu ay ka hadlayso. Suurad walba mawduuc runtii mucayana bay si fiican u daaweyn doontaa saan arki doonno, iyo suuradda qaybaheeda iyo maqaaticda siday isugu xiran tahay oo mawduuceeda uu isku dhammaystirayo inaan iyadana dul istaagno. Barnaamij wuxuu noqon doonaa aan wada daraasayn doono, aan wada ku tadaburi doono, aan wada dhigan doono hadduu Rabbi idmi. Barnaamij xiise leh ayaan rajaynaynaa oo mumtica oo dadka farax geliya khilaala Ramadaan almubaarak in uu noqdo. Waxaan ka bilaabaynaa Suurat Alaxqaaf, juska 26aad, waa shanta juz oo Qur-aanka dambe ayaan rabnaa inaan xoogga saarno, maadaama soonka uu yahay bisha Ramadaan 30 ama 29 casho. Waxaan qaadan doonaa marka 30 suuradood ama 29 suuradood, laga bilaabo min Suurati Alaxqaaf ilaa suuradda Almudathir ama suurat Laa Uqsimu Biyowmi Alqiyaama. Kadibna xilli kale ayaan ilaa Suurat Nnaas dhammaystiri doonaa. Qeybaha kale oo Qur-aankana waan dul istaagi doonaa. Walidaalika tani waa hordhac. Xalqada dambe iyo kulamada dambe ee nala soco. Sidaas iyo kulanti dambe, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.
فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر